Qormadan uu saaka uu faafiyey Fahad Yaasiin ayuu cinwaan uga dhigay Ciil Walaal Ismaaciil Cumar Geele. Mar walba istaraatiijiyadda madaxweynaha Jabuuti waxay ku salaysan tahay balaayo waa layska moosaa, wuxuuna awood walba geliyaa sidii Soomaaliya ay qalalaaso joogto ah ula noolaan karto oo dib loogu dhigi karo dhismaha dowlad ka cagadhigata Soomaaliya. Markii uu Abiy Axmed bilaabay inuu ka hadlo sidee Itoobiya ku gaari kartaa badda, waxaa u caddaatay Ismaaciil Cumar Geele inuu daad culus ku soo wajahan yahay, wuxuuna dejistay qorshe sirdoon iyo mid diblomaasi oo isaga leexin karo mowjadan ku soo jeeda Jabuuti, wuxuuna qaaday tallaabooyin waxtar u leh dalkiisa. Kow, wuxuu Itoobiya kala hadlay inuu ku qanciyo Soomaaliya ayaan idinla qalqaalinayaa inaad wada gashaan heshiis wax kala beddelasho ku dhisan oo ah in Itoobiya ay hesho bad, waxna loogu beddelo Soomaaliya. Qorshahaas wuxuu kala hadlay Madaxweyne Xasan Sheikh oo tallaabadaas aanan diidmo ka muujin, haddana ka cabsaday inuu hore ugu sii socdo. Dabeecadda Abiy oo boobsiiska jecel iyo dhaqanka Xasan oo daahista u sifaysan baa dib u dhigay hirgelinta heshiis dhex mara Soomaaliya iyo Itoobiya. Geele isagoo dareensan wakhtiga sida seefta oo kale u socda, wuxuu dejistay shax kale oo aad u xeel dheer, isagoo ka dalbaday madaxweynaha Soomaaliya inuu ka aqbalo in Jabuuti lagu qabto shir wada hadal Soomaaliya iyo Somaliland oo ciwaanku yahay xoojinta wadaxaajoodidii hore u soo socday. Codsigaas wuu aqbalay Xasan Sheikh isagoo aan ogeyn dhagarta ku hoos qarsoon. Dhanka kale, Ismaaciil Cumar wuxuu kula heshiiyey Itoobiyaanka inuu Xasan ku qancinayo inuu u fasaxo in Somaliland iyo Itoobiya ay wada galaan heshiis ay ku helayso bad iyo dekado, qofka u saxiixayana uu noqdo Muuse Biixi, iyaga oo haysta oggolaanshaha Villa Soomaaliya. Sida caadada ah, mar walba Ismaaciil iyo Muuse waa isla socdaan, cidda siran waa Muqdisho. Wejigii muuqday ee shirka kolkuu dhammaaday, wuxuu Ismaaciil hordhigay Xasan Sheikh ajandihii qarsoonaa ee shirka loo qabtay. Wadahadal kooban kadib waxaa khadka taleefanka lasoo geliyey Abiy Axmed oo ay Geelle isa sii ogaayeen, halkiibaana loogu sheegay Abiy in Madaxweyne Xasan uu oggolaaday in Muuse Biixi uu la geli karo heshiiska badda, laakiin shuruudo dhowr ah buu wataa Xasan oo ah inaan Muuse Biixi la siinin maamuus dal madax bannaan iyo in heshiiskan uu horudhac kaliya noqdo, heshiiska oo buuxana lala sugo dowladda federaalka, sidoo kalena inaanan lagu dhawaaqin heshiis tafaasiil xambaarsan oo hadallo guudmar ah uun lagu soo koobo. Markii uu Madaxweyne Xasan u soo duulay Muqdisho, Muuse wuxuu toos u aaday Addis Ababa si wadaxaajoodka guud uu u galo. Nasiib darro, heshiiskii Ismaaciil dhexdhexaadka ka ahaa sidii loogu ballamay looma fulin. Madaxweyne Xasan Sheikh ballanfurkaas waa ka carooday, waxaana saldhig u ahaa laba qodob: maamuuskii garoonka Addis Ababa lagu siiyey Muuse Biixi iyo in heshiiska ay si toos ah u kala saxiixdeen Abiy iyo Muuse, taasoo aan waxba u reebin Xasan Sheikh. Qodobka kale waa in lagu soo daray ereyo qeexaya in Somaliland la aqoonsanayo oo sidii dal madax bannaan loola dhaqmayo. Sidaad wada xasuusataan, Madaxweyne Xasan dhowr maalmood ayuu aamusnaa oo dhakafaar ku jiray oo marna Geelle wacayay, marna dejisanayay qaabkii uga falcelin lahaa gadoodka shacabka ee cirka isku shareertay. Ilaa iyo hadda waxaa muuqataa in madaxweynuhu lagu laaban tahay, waxayna ka muuqataa sida weli aan loo qaadin tallaabo u qalanta waxa dhacay. Geelle saddex qoloba hal mar ayuu gool ka wada dhaliyey. Itoobiya mashruucii badraadinta wuu ka dhiciseeyey, Muuse Biixi ceeb iyo fadeexad buu dhex fariisiiyey, Soomaaliyana buuq iyo qalalaase muddo soconaya ayuu ku abuuray. Tan ugu muhiimsan waa inuu iska dadbay damacii Itoobiya oo uu Jabuuti ka leexiyey mowjadii badraadinta ahayd. Haddaba waa kuma Ismaaciil Cumar Geelle? Madaxweynaha Jabuuti haddii Soomaalida qaarkood u taqaano hiil walaal, waxaa aniga u aqaanaa ciil walaal, waana sababahan dartood. Kow, dagaalka 1977kii Mudane Geele wuxuu hub iyo saanadba ku caawin jiray nidaamkii Mengistu, taas wuuba ku faanaa. Labo, jabhadihii xarumaha ka dhigtay Itoobiya ee la dagaalamayay dowladdii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre wuxuu u soo iibin jiray hubka iyo agabka ciidan. Saddex, shirka Carta waa sheeko dheer oo waqtigeeda la faahfaahin karo, wuxuuse ahaa qorshe uu Geele ku fashilinayay istaraatiijiyad uu diyaarsaday Allaha u naxariistee Mudane Maxamed Ibraahim Cigaal oo doonayay inuu Boorama ku qabto shir lagu heshiisiinayo walaalaha koonfureed, waxaana Cigaal ugu dhex qarsooneyd in shirkaas ay ka dhalato dowlad midaysa Soomaali oo idil.
Uuna madaxweyne ka yahay isaga qudhiisa. Geele oo taas ka hortegaya ayaa docfaruuray qorshihii Hargeysa oo madaxdii koonfureed ka codsaday in shirka loo soo wareejiyo Jabuuti. Madaxweynihii hore ee Jabuuti, Xaaji Xasan Guuleed Abtidoon, oo howlgab ahaa, tallaabadan wuu ka carooday, wuxuuna taageersanaa in Soomaalida la isku daayo oo shirka in Cigaal martigeliyey ee Jabuuti garab ku siiso. 4. Duulaanka maamulkii Tigreega kusoo qaadeen Soomaaliya 2006dii, taakulo siyaasadeed iyo mid diblomaasi ayuu Geele la garab taagnaa Itoobiya. Xitaa madaxdii Soomaaliyeed ee Jabuuti maciinka biday wuxuu ku amray inay dalkiisa deg deg uga baxaan. 5. Markii ay Kenya ku cadaadisay dowladdii hore inay dib u soo celiso kiiska badda ee nagala dhexeeyey oo lagu gacan sayrayay codsigaas, waxay abuurtay jabhado hubaysan oo carqaladeeya amniga dhulka xuduudda ah, gaar ahaan xadka Beled Xaawo. Jabuuti waxay IGAD ka codsatay in iyada loo wakiisho xaqiiqa raadinta arrimahan. Soomaaliya way aqbashay, iyadoo aaminsan in ugu yaraan ay si cadaalad ku jirto kiiskan uga gungaari karto, balse Geele wuxuu la saftay Kenya, wuxuuna qariyey xaqiiqdii la wada ogaa. Xasuustaas oo idil waxaan u sufaagay inaan hal su'aal weydiiyo madaxweynaha Jabuuti: intaas oo dembi iyo gabodfal ah haddii ay taariikhda kugu qoran tahay, ma laga yaabaa inaad hal mar Soomaali si bareer ah ula jirsato oo aad ugu hiiliso? Weliba waxaa dalka madaxweyne ka ah Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo si gaar ah kuu shinsadaa, kaana mudan inaad u heliso. Qoraalkan waxaa qoray Fahad Yaasiin oo horey usoo ahaa taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dowladda Soomaaliya wakhtigii mudane madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.